Loo qabtay xilwareejinta isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Cabdicasiis Cumar Muuse, iyo isuduwihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, xaadirkana ah isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad. Munaasabadan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaanay dhammaantood ka maqhraati kaceen waxqabadka weliba guulihii uu gaadhsiiyey muddadii uu xilka isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer uu hayay isuduwa Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad.
Waxaan sagootin wacan u samaynaynaa isduwaheennii hore wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Axmed Abuwalad. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa isduwaheena cusub, Doctor Cabdicasiis Cumar. Waxaan leenahay kusoo dhawow gobolka, gacmo furan iyo weji furan ayaan ku leenahay kusoo dhawow. Waxaan ku leenahay shaqaale caafimaad oo carbisan runtii kusoo dhawow. Waxaan leenahay isduwahayaga hore waan u ducaynaynaa, Ilaahay hortaada iyo dabadaadaba ducan dhignay. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu noqdo gobolkan Togdheer meel fiican baad runtii gaadhsiisay.
Duwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdi Axmed, waxaan leeyahay walaal, jasaa Allah khayr. Horta waan gobolku wuu ku tabi doonaa. Waxaad ahayd isuduwihii ugu dacda yaraa ee intii anigu wasaaradda joogay soo mara ee way ka muuqato shaqo iyo waxqabad.
Inaan si gaara u doorbidayo oo aan Hargeysa uga soo taraagay inaan labadaa isku duwe xil wareejintooda aan ka qayb galo. Runtii labadaba aan aqoon u leeyahay, Maxamedna aan wada shaqaynay, Cabdicasiisna dee aan Hargeysa iyo tiimkayga ay wada shaqayn jireen.
Maasha Allah, waa wax aad u qurux badan. Dee xilliyadii hore waxaynu arki jirnay isuduwe la bedelay oo mid kale lagu bedelay isla gobolka, laakiin imika waxaan u malaynayaa tallaabadan la qaaday waa mid aad u qiimo badan.
Maanta waxaynu joognaa madal xil wareejin ah oo ay xilka kula kala wareegayaan isuduwihii hore ee gobolka Togdheer ee wasaaradda caafimaadka, Maxamed Cabdi Axmed Abuwaled, iyo isuduwaha cusub ee gobolka loo soo bedelay, Doctor Cabdicasiis Cumar. Isuduwihii hore ee gobolka Togdheer ee iminkana loo bedelay gobolka Awdal, Maxamed, muddadii uu joogay gobolkan Togdheer oo sanad iyo bila ahayd, waxaa la odhan karaa waxa uu qabtay ama shaqada uu halkan ka muujiyey waxay noqon kartaa mid la taaban karo oo muuqatay.
Waxaan qiraynaa runtii markhaatigaa la ysaga daba kacay isuduwihii hore, markhaati kacaynaa inuu yahay isuduwihii koowaad ee wasaaradda horumarinta maaliyadda wada shaqaynteeda iyo bahda caafimaadka wada shaqaynteeda bilaabay inuu yahay baan uga mahadnaqaynaa annagoo ah bahda wasaaradda horumarinta maaliyadda.
Runtii farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madasha booqan ee bilan ee ay xilka kula kala wareegayaan labada isuduwe, isuduwihii hore wasaaradda.